Waa taariikhduna waa 25-ka bisha Nofembar sanada 2018-ka. Waa maalinta 329aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 36 cisho oo qura. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid a maanta oo kale sanadii 2009-kii Amanda Lindhout iyo Nigel Brennan oo ah laba wariye oo u kala dhashay dalalka Canada iyo Australia oo muddo sanad ka badan afduub ahaan loogu haystay gudaha Soomaaliya ayaa lasii daayay. Maanta oo kalena sanadii 1783-dii Ingiriiska ayaa ciidamadiisa kala baxay magaalada New York ee dalka Mareykanka oo ahayd halkii ugu dambeysay ay Ingiriisku ciidamo ka joogeen. Maanta oo kalena sanadii 1939-kii ciidamadii badda Jarmalka ayaa quusiyay markab dagaal oo Ingiriisku lahaa. Maanta oo kalena sanadii 1951-dii qad cas ayaa laga sameeyey xadka ay wadaagaan labada Kuuriyo. Maanta oo kalena sanadku markuu ahaa 1963-dii meydka madaxweynihii Mareykanka John F Kennedy oo sanadkaas la dilay ayaa lagu aasay qabuuraha qaranka ee Washington ku yaala. Maanta oo kalena sanadii 1973-dii militariga dalka Griiga ayaa xukunka ka tuuray dowladii xilligaas dalkaasi ka jirtay ee uu hogaaminayay madaxweyne George Papadopoulos. Maanta oo kalena sanadii 1983-dii dhexdhexaadiyaal ka socday dalalka Sacuudiga iyo Syria ayaa ku guuleystay xabad joojin laga sameeyey Falastiiniyiinta dhexdooda oo uu ku dagaalamayay Libiya iyo Lubnan. Ugu dambeyna maanta oo kale sanadii 1993-dii ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Masar Caatif Sidki ayaa ka badbaaday isku day la doonaya in lagu qaarijiyo. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay?